Halkan oo ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga xusay 35 guurada kasoo wareegatay maalinta ay Somaliland dib madax banaaneeda ugala soo laabatay ee qarankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta khayriyada magaalada Boorame ayaa waxaa kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka tiknolojiyadda Somaliland, mas-uuliyiin tiro badan, xisaabiyaha qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada.
Waxaa sharaf noo ah magaaladii Boorama saaka iyadoo nabada inaynu ku xusayno oonu dabaaldegayno qarannimadii 35aad ee dalkeenan uu xorriyaddiisa kula soo noqday, qarannimadiisa kula soo noqday. Boorama waa magaaladii laga aasaasay, waa magaaladii dhidibadda looga taagay, waa magaalo nabdood. Dadku halkan way faraxsan yihiin maanta, way dabaaldegayaan, waa xus qaaliya. War badan oo magaalada lala doonayay maanta wuu dhicisoobay, dabaaldegii wakaayo inoo hirgalay. Wax dambe oo aada maqli doontaana oo waxaa la mid ahna ma jiri doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Boorama oo ilaa xalay qabanqaabada ku jiray.
Waxaan inagu jecelnahay Xamaroo nabada, Boosaasoo nabada, Kismaayoo nabada, iyagoo nabad ku wada nool oo dowladda u dhisantay. War intiina iimaansada, annagana noo daaya taayadaan leenahay. Somaliland kama duwana Jabuuti oo Soomaali ahayd oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah oo gooni isu taagtay. Annana waan ka maaranay, gooni aanan isu taagnay. Hadalle kama joogo, waa 35 sano maanta.
Innaga waxa weeye, innagoo Somaliland kuwii sameeyey in la inagu hantaa waa macaarid iyo ma xusayaan, meeshaba kuma jirto. Dadweyne, waxaan idin leenahay ha loo soo jeedo Somaliland, ha loo soo jeedo dowladdeenna.
Waa magaaladeenna, nabadeenna inoo ilaaliya, sharafteenna inoo ilaaliya, hadhkeenna inoo ilaaliya. Gobolka innagaa meel walba xukunno, gobolkeenna madaxdeenni oo dhan baa joogta.
Waddanku horumar buu ku socdaa, aqoonsi buu ku socdaa. Waxa weeyaan inaguna qaybteenna aan qaadanno. Dadka dibadda jooga ee iyaguba qolalkoogii daah madow ku xidhanaya yayna innaga saamayn inagu yeelan. Dowladnimada qaybteennaan leenahay, innakaa leh, yaynanu martigelin, marti iska dhigin.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay. 18 May waxaan idin leeyahay idinkaa iskale guulayso. Waxaan leeyahay inaan guulaysano waa guul weeyaan, wax kale inaan laynaga aaminin. Reer Somaliland waa inaga, waa guushu, waa inaga, calanka inaga iskale, carruurteenna yaanan wax kale loo arkin.
Ilbaxnimada iyo midnimadu waxay muujinaysaa fagaaraha khayriyada saaka sida loo soo camiray.
Dadka quruxda badan leh iyo wasaaradaha, gaar ahaan xaafadaha soo camiray ee dhinaca dalladaha badan sita, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa 35 guuradii dariiqii innagu aan soo dhisannay, dariiqii aan jeexannay ee aan ku talagallay inaan nolol ku samaysanay inoo gaaraya horumar. Waxa weeya wax fara badan baa inoo qabsoomay.
Adduunka waa la ysla yaqaanaa, dalba dalkuu ka nabad badan yahay buu ka horumar badan yahay, leanna horumarka oo maskaxda dadka ka yimaada haddii aanay nabadgelya jirin waxba qabsoomi maayaan.
Laba arrimood oo aanu idinka horreynay baan reer Booramo idinka digayaa: dhagax la tuuro, mudaharaad, dowlad lagu kaco Somaliland dooni mayno iyo dagaal. Maxaanu ka macaashnay? Sagaalaa la yidhi xelo degdego ka waran, waxay tidhi tunkayga iyo tagoogayga ka arag. War buuq iyo qaylo annagaa idinka horreynay, waa idinka digayaa. Balaayada ninkii waalida ninkii soo maray baa laga waraystaa, taa waa idinka digayaa.
Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu yagleelay iskuulka Sheekh Cali Jowhar ee Boorama ay yagleeleen baynu joognaa. Somaliland innagaa leh, soo inagu ma lihin? Soo inagu ma lihin? War waxa weeye, waxa Somaliland maanta kelmadda la qaatay waxa weeye waa adkaysi iyo aqoonsi. Adkaysi 35 sano inuu adkaysanay waa xilligii fulaha iyo doqonku uu gaadhiga ka hadhaya weeye. Innagu miyaynu ka hadhi karnaa? Waa xilligii fulaha iyo doqonku uu ka hadhayey. Gaadhigaa soconaya Somaliland way socotay, Dhabbadii aqoonsigay cagta saartay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee karaamada leh ee magaalada Boorama, sida sharafta iyo quruxda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Cadceeddaad intaa u taagnaydeenna waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad mahadsantihiin. Soo celiya, ma iminkaa dib mooryaan loo noqonayaa? Waar gacanta isqabsada oo sharafteenii soo cesha oo karaamadeennii soo cesha. Dowladda Somaliland hadday cidi leedahay oo cidi sheegan karto, waar gobolkanaa le ku faana. Waxaana hoostaad ugu gabanaysaan muxuu yahay? Waar annagaa joogno, waa tan madaxdiinnii fadhine, ku faana. Somaliland ha noolaato! Inima maqlayo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato!
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu ku jirnaa 18-kii May. Saddex xaaladood weeyaan. Kow, farriintaan dirayna waxa weeyaan Boorama waa nabad. Labo, waxaanu leenahay gobolka Awdal waa nabad. Saddex, waxaanu leenahay Somaliland waa nabad. Afar, waxaanu leenahay dadka cadowga ah ee ku mashquulsan in ay dibindaabiyeeyaan nabadgelyada gobolka Awdal, waxaanu leenahay enough is enough. Awal ayaad wax u qaban lahaydeen xilliyada qaarkood dadka, laakiin lagu beerlaxabsan maayo maanta, iyagoo dadkoogii iyo dalkoogii iyo hantidoodiiba jooga oo ilaashanaya.